Warkii hore war soo dhaaf. Ugu dambeyn waxaa naadiga kubadda cagta Arsenal kusoo biiray Victor Gyökeres. Ugu dambeyn candhalaa curate, wixii lis hardamo, wixii lisku daalo, waxay naqataba markaan Gyökeres to Arsenal waa isku dhammaatay. Waa heshiiskaas waa dhacay. Gyökeres waa strikerka ama noobaha cusub ee naadiga kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedka sii socda. Labada club waa heshiiyeen, labada naadi Sport Lisbon iyo Arsenal, wax walba isku dhamaadeen. Gyökeres ayaa 5 sano heshiisa la gaaray naadiga kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Arsenal ayaa bixi doonto 63.5 milyan oo fee-ga ah, sidoo kale 10 milyan oo gadaal loogu dari doono. Marka wax walbo waa isku dhammaadeen, wakiilkiisana waa sameeyey. Hadda marka Arsenal iyo taageerayaasheeda waa inay ku farxaan go-aankan ayaa leeyahay. Wax walba isku dhammaadeen. Gyökeresna mar dhow waxaa lagu arki doonaa Arsenal. Marka Arsenal way ku guuleysataa leeyahay heshiiskii Victor Gyökeres, waa laga guuleystay Sport Lisbon. Hayey hayey, waa lasoo galay. Waxaan leeyahay kulankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa kulanka Manchester United ee u bixi doonta naadi kubadda cagta Arsenal. Manchester iyo Arsenal ayaa isqaban doono, kulanka ugu horeeya ayuu noqon doonaa. Marka wuxuuna ka hor imaan doonaa macalinkiisii hore ee Amorim. Alla, ciyaar maa dhici doonta hee? Ama waa uu shubi doonaa ama lafaha laga jibi doonaa, wax ka dhexeeya malan. Waa diidee, u dulqaada aa ka dhici doonto ama waxaa nii diidoba intaana ka jarto oo leeyahay. Marka Victor Gyökeres, here we go to Arsenal.